Madaxtooyada Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka dalka Itoobiya usoo magacowday Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxay noo anba qaadaysa islamarkaana inoo soo koobaysa wariyahayaga Hoodan Naasir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Daliil Kaadir Bushra. Kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku uu ku cusub yahay xafiiska safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu u rajeynayaa safiirku inuu halkaasi kasii anba qaado xidhiirka wada shaqeyneed ee xafiiska uu haatan ka howlgalay hore u hayay. Waxaana kulanka lagu lafaguray wada shaqeyn iyo xidhiir qoto dheer ee ka dhexeeyay dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee ku dhisan isku socodka, iskaashiga dhaqanka, dhaqaalaha ee labada bulsho iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, maadaama uu safiirku howlahaas shaqo ka bilaabi doono Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxa uu madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca safiirkana waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa, Allah mahadleh, Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta furay macadka dhexdhexaadnimada iyo weliba dhaqanka nabadda. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa dalka Jabuuti warkan inooga soo diray.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarigga ka jaray macadka dhexdhexaadnimada iyo dhaqanka nabadda. Macadkani oo laga furay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dhismihiisa fulisay hay-ad laga leeyahay waddankaasi Kuwait. Macadkani oo ah mid heer gobol ah, furitaankiisi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid wadamada gobolka iyo meelo ka baxsanba. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin danjirayaasha Soomaaliya iyo Masar ee fadhigoodu yahay magaalada Jabuuti, iyo sidoo kale madaxa golaha culimada ee waddankaasi Itoobiya iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ee Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintaasi sheegeen in macadkani uu yahay mid baahi weyn loo qabay marka la eego gobolka. Wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta Muumin Xasan Barre oo wasaaraddiisu soo qaban qaabisay munaasabadaasi xarigga looga jarayay macadkaasi ayaa ka hadlay halkaasi, waxauna sheegay in fikradda suurtagelinta macadkani uu lahaa madaxweynaha Jabuuti, macadkanina uu yahay mid heer gobol ah, aadna loogu baahan yahay marka la eego arrimaha ka taagan gobolka. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu macadkaasi xarigga ka jaray ayaa ka hadlay gebagabadii munaasabadaasi, waxauna dul istaagay doorka macadkan.
Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa walaalaheenna reer Kuwait oo suuro geliyey in aan maanta halkaa iskugu nimaadno. Fadliga Ilaahay baa leh iyo iyaga, nin walba xaqiisa sheeg baa layidhi. Wadaadadeenna iyo culimmadeenna iyo a'immadeenna intuba meel ay u fikiraan, ku fikiraan, wax ku kordhistaan, dadka u jeediyaan waxa ay soo barteen. Waxaa loo baahan yahay in dadka la qancin karo, la jihayn karo, la hanuunin karo, horey loo wadi karo. Diinteennu sida ay u samaysan tahay, sida uu Ilaahay ugu talagalay, oo wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waad iska ilaalisaan, ay falsafadiisa ugu weyni ay tahay in aan dadkeenna u sahlino, rag iyo dumarba, in ay baran karaan, ku camalfali karaan, tabini karaan, ayaga oo garanaya oo cilmiga halkana ay kala baxayaan iyo goor walba sidii loogu soo jadiidin lahaa yacni aqoontooda ayaan u samaynay meeshan. Wixii naga gaabtana dee walaal baan leenahoo waa kaa Asharku maanta nala garab joogo inuu wax nala qabto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Khitaamuhu misk baa la yidhi. Ramadaanka Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Waan isku diyaarinaynaa kulligeennuba in aan salaad iyo duca iyo taraawiix iyo soom iyo intaba aan sidii awalba aan uga soo baxaynay inaan uga soo baxno, oon horey u soconno, nabadda ku adkaanno, waddankeenna midnimadiisa ku adkaanno, wixii jaarkeenna iyo dhibaatooyinna Ilaahay inuu ka qaado u baryayno.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xukuumadda Somalilan ayaa sheegtay inaanay waxba ka jirin wararka sheegay in maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascanood la maxkamadeeyey. Waxaanay xukuumaddu sheegtay in aanay wararkaasi waxba ka jirin. Sidoo kalena Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somalilan oo booqasho ugu tagay maxaabiistaasi ayaa waxa uu sheegay inay sheegeen maxaabiistu in ay ku nool yihiin amaba u nool yihiin si wanaagsan. Cabdisamed Sacad Xasan oo ka mid ah saraakiisha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somalilan ayaa warbaahinta sidaasi u sheegay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku jeedinaynaa warbixin kooban oo ka hadlaysa kormeer uu ku tegey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku xabsiga magaalada Hargeysa, oo si guud uu u kormeerayay xaaladda guud ee xabsiga iyo xaaladda maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood ay ku sugan yihiin. Guud ahaan ama ugu horeyn, Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waa hay-ad dowli ah, haddana se leh xeer lagu maamulo oo lagu hago, siiyeyna madax bannaani buuxda oo uu ku guto waajibaadkiisa ah kormeeridda, la socodka iyo mar walba inuu hay-adaha dowladda ku dabagalo fulinta iyo ilaalinta xuquuqaadka ay bulshadu leedahay. Komishinku wuxuu si joogtaa u kormeeraa xabsiyada iyo saldhigyada dalka, isagoo mar walba ujeedadiisu tahay inuu la socdo, wax ka ogaado oo uu mar walba daba joogo xaaladda xuquuqaadka maxaabiista guud ahaan ku xidhan xabsiyada dalka. Isagoo ka duulaya qodob xeerka komishinka, xeer lambar 39/2010, ayuu maanta waxa uu kormeeray ama kormeer ku tegey xabsiga weyne magaalada Hargeysa, isagoo doonaya inuu la socdo ama wax ka ogaado guud ahaan xaaladda, gaar ahaan xaaladda maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascaanood. Komishinku wuxuu mar walba korjoogteynayaa xuquuqaadka kala duwan ee maxaabiistu leedahay. Sidaynu la soconno, qawaaniinta caalamiga ah ee uu dastuurkeenu u oggolaaday Somalilan inay dabaqdo oo ay ilaaliso waxaa ka mid ah qawaaniinta lagu ilaaliyo maxaabiista lagu soo qabto dagaalada dhaca ama dagaalka ka dhaca dalka. Maxaabiista uu komishinku soo kormeeray maanta ayaa wuxuu ka soo ogaaday xaaladooda guud ee nololeed iyo habka loola dhaqmo goobta iyo xabsiga ay ku jiraan. Guud ahaan waxay noo sheegeen maxaabiistaasi in habla dhaqanka iyo sida loo hayaabo ay tahay sidii ugu wanaagsanayd ama ugu fiicnayd ee loo ilaaliyey, sida maxaabiista kale ee ku jirta xabsigaba habdhaqan fiican loola dhaqmo. Waxaanu ka wareysanay xaaladooda caafimaad. Waxay noo sheegeen inay xaaladooda caafimaad 100% fiican tahay, inkastoo qaarkood ay cabasho yar oo xagga erlaajkii waxaa ka cawdeen, kuwaana la tusay dhakhtarkii joogay xabsiga, xaaladoodana uu si joogtaa uu ula socdo. Sidoo kale waxaanu ka wareysanay habla dhaqanka, xaaladooda nololeed, xaaladooda cunto, xaaladooda kale ee ay ku qabaan xabsiga. Waxay komishinka u xaqiijiyeen inay tahay sidii ugu fiicnayd oo ay la mid yihiin maxaabiista kale ee ku jirta, hadday tahay dhanka cuntada, hadday tahay dhanka nolosha iyo hadday tahay dhanka habla dhaqanka intaba. Sidaynu ogsoonnahay, qawaaniinta caalamiga ah ee Geneva Convention iyo brotokooladeeduba waxay ilaaliyeen habla dhaqanka iyo ilaalinta iyo xasaanadda iyo dhowrsanaanta ay leeyihiin maxaabiista lagu soo qabto dagaalku. Somalilan waxaanu u arkaynaa inay fulisay qawaaniinta caalamiga ah sida ku qoran dastuurkeedaba inay ilaalinayso. Maxaabiistaasina maanta waxay ahaayeen qaar la ilaaliyey xuquuqaadkoodii haynta oo dhammaystiran. Markaynu eegno 15-kii bisha Maaraj 2023, waxaa sidoo kale maxaabiistaas booqday hay-adda ICRC oo ah iyaduna hay-ad awood u leh Inay mar walba daba socoto maxaabiis kasta oo lagu soo qabto dagaalada, sida ay dhigayaan Geneva Convention iyo protocoladeedu. Waa runtii iyaduna ka sheegtay ama caddaysay habla dhaqanka maxaabiistaas loola dhaqmayo iyo hayntooduba inay tahay tii ugu fiicnayd. Guud ahaan xaaladda maxaabiista oo maanta komishanka uu soo booqday waxay ahayd xaaladdii ugu fiicnayd bay ku jireen. Wax cabasho ah oo ay ka sheegteen meesha lagu hayay sida loo hayaa toona may jirinse. Se waxaa jira brobagandooyin ama maxaa la yidhaahdaa ayay warar been abuur ah oo la isla dhex marayay oo ahaa in maxkamad la geeyey maxaabiista qaarkood ama jirdil loo geystay. Intii aanu la kulannay maxaabiistaas may jirin cid maxkamad la geeyey. Waxaa iyaduna jirta komishinku waa hay-ad madax bannaan sidiisaba, mar walbana waa dowli oo dowladda, laakiinse waa hay-adaha uu xeerku si gooniya u madax bannaaneeyey inay la socdaan, korjoogteeyaan oo mar walba ay si guud iyo si gaar ahaaneedba u ilaaliyaan xuquuqaadka. Taa waxaa caddaynaysa komishinku Somaliland gudaheeda waxaa ka dhaca mudaharaadyo, waxaa ka dhaca maxaa la yidhahaa xadhig la xidhxidhay dadka, intaba wuxuu si daah furan oo aan cidina ku faragelin uu uga soo jeediyey tala soo jeedimooyin iyo warbixino la xidhiidha sidii loo ilaalin lahaa xuquuqaha. Marka komishinku waa hay-ad madax bannaan, cidina aanay ku faragelin shaqadiisa, oo wata mar walba meeshii ay u arkaan inay tahay ama ay ku habboon tahay in la baadho ama la korjoogteeyo ama la kormeero u baahan, si madax bannaan komishinku ayuu u fushadaa shaqadiisa iyo mandate-ka ama maxaa la yidhaha awoodda uu xeerku siiyey.
Banaanbax ku yeeshay saameyn ganacsiga oo ay soo abaabuleen mucaaradka Kenya ayaa waxaa maanta uu ka dhacay magaalada Nairobi. Wariyaha iyaga Cusmaan Fantastic ayaa warkaas Nairobi ka soo diray.
Ugu yaraan hal ruux ayaa lagu dilay weerar ay ciidamada booliska Kenya ku qabaqabanayeen dad dibadbax ka dhigayey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kumanaan kun Kenyaana ayaa maanta dhigay banaanbaxyo waaweyn kadib baaqii ka yimid hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaasoo ku andacoonaya in doorashadii ugu dambeysay ee waddanka ka dhacday ay ahayd mid la xaday. Master Odinga oo shan jeer isu soo taagay xilka madaxtinimada waddanka Kenya ayaa sidoo kale dowladda ku eedeeyey inay ku guuldareysatay in Kenyaanka ay ka caawiso wax ka qabashada qiimaha maciishadda oo haatan sare u kacay. Booliska ayaa waqti sii horeeyey waxa ay sunta dadka ka ilimaysiya ay ku fureen kolonyada Master Odinga. Waddooyinka soo gala xarumaha muhiimka ah ee dowladda ayaa maanta xirnaa, waxaana ku jira guriga rasmiga ee madaxweynaha. Banaanbaxyada kuwoodii ugu kululaa ee rabshadaha watay waxa ay ka dhaceen deegaanka Kibera ee magaalada Nairobi oo ah xaafad saboola oo taariikh weyn ku leh taageerida mucaaradka. Dibadbaxyadan saameynta ku yeeshay ganacsigii magaalada Nairobi ayaa xitaa soo gaaray xaafadda Soomaalida ee Islii, halkaasoo hogaamiya Odinga uu isku dayey in hadal uu ka jeediyo, balse ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay in gaaska indhaha ka ilimaysiiya ay ku kala ceeriyaan dibadbaxayaasha. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa maamulka madaxweyne Ruto waxa ay ka codsanayeen in hoos loo dhigo qiimaha sare ee maciishadda. Dibadbaxyadan intii ay socdeen waxa ay ciidamada ammaanka wakhti sii hore ay ku xirxireen xubno ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka, waxaana kooxaha mucaaradka ay ku doodayaan in banaanbaxyadan ayaanu noqon doonin kuwo joogsada oo ay ku ballameen in toddobaad waliba ay qaban doonaan inta xaalka uu wax iska bedelayo. Banaanbaxan lagu dalbanayay hoos u dhigista qiimaha maciishada ee waddankani Kenya ayaa imaanaya xilli bisha barakeysan ee Ramadaan aynu gelayno, ayna habboon tahay in isbeddel weyn oo dhankaasi ay timaado, xilli sarifka lacagta qalaad ee dollarkana uu cirka marayo. Banaanbaxan oo kale waxa uu ka dhacayaa qeybo ka mid ah qaaradda Africa, sida wadamada Tunisia iyo South Africa, oo ina lagu dalbanayo hoos u dhigis lagu sameeyo qiimaha maciishadda. Cisman Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa waxay maanta Baydhabo xukun dila ku fulisay. Wariyahayaga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaasi Baydhabo ka soo dirtay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa saaka mar kale Baydhabo ka fulisay xukun dil toogasha. Toogashada ayaa waxaa lagu fuliyey Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadam oo maxkamadda hore dil ugu xukuntay, waxaana labadooda ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda. Ku-xigeenka heer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa toogashada kadib warbaahinta ugu warbixiyey.
Raxmaan raxiim.
Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte, ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2019. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow, ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay.
Goobta toogashada ka dhacaysay oo ah duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka kala tirsan maxkamadda ciidamada iyo saraakiil ciidana. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Ciidanka booliiska Soomaaliyana waxa ay soo bandhigeen maandooriye noocyo kala duwan leh iyo weliba shakhsiyaadkii watay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sidiiq Aadan Doodishe, ayaa faahfaahinaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
20-kii Maarso 2022, mar kale waxaan joognaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo dhowr jeer hore aan sheegnay in uu socdo, in magaalada Muqdisho ee caasimadda gobolka Banaadir ay ka socdaan howlgallo ilaa saddex howlgal ah: howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka, howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan iyo howlgalka la dagaalanka khawaarijta ayaa ka socda qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sida hadda aad ku arkayseen gudaha saldhigga degmada Kaaraan, waxaan ku soo bandhignay eedaysanayaal iyo muqaadaraad, marag muujin muqaadaraad ka kooban xashiish, calaq iyo daawooyinka nooca maanka dooriya loona isticmaalo muqaadaraad ahaan, oo howlgalkii la dagaalanka muqaadaraadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir howlgalladii ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaan dhowr jeeroo hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay qodobka ugu weyn ama ugu badan ee sababa in dembiye ay dhacaan, islamarkaana dembiyadii hore u dhacay ay soo laalaabtaan. Howlgalkan ciidanku ay samaynayeen waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii gacanta ku hayay muqaadaraadkaas. Muqaadaraadka oo indhihiinna aad ku aragteen oo ka kooban ilaa lix jawaan oo xashiish ah, calaq ku jira caagag yaryar oo iyagana loo isticmaalayay in loo isticmaalo in maanka lagu dooriyo, iyo kaniiniga nuuca kaniiniyaasha ka mid ah muqaadaraadka isagana loo isticmaalayay. Muqaadaraadka aan gacanta ku soo dhignay iyo kan guud aan la dagaalamayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska booliiska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu la dagaalamayo, ayaa ka kooban muqaadaraadka nuuca la beerta ah, muqaadaraadka nuuca la qaso ama shushubka ah ee calaqa iyo wixii la halmaala ah, iyo muqaadaraadka nuuca kale ee kiimikaaliska ah ee manufacturedka ah ee kaniiniga ahaanta loo isticmaalo. Dhammaan howlgalladaasi way socon doonaan. Bacdamaa bishii Ramadaan ay nagu soo food leedahayna, howlgalladu intaa way kasii kordhi doonaan biidni Illaahi albaari. Mar walba oo howlgalka guulaysto, natiijooyinkiisa gacanta lagu soo dhigay ayaa shacabka ugu soo bandhigi doonaa. Waxaan dhowr jeeroo hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay waxyaabaha sababa dembiyadu inay dhacaan soona laalaabtaan. Sidaas si la mid ah, haddaan cid u oggolaanayn inay shacabkeenna dhibaatayso, dowladda iyo sistamka iyo ummadda Soomaalida isku duuban khawaarijta lama aynaan dagaalaneen. Sababta khawaarijta loola dagaalamayo waa in dadka ay dhibaato ku yihiin. Marka cid walba oo dadka dhibaato ku ahna, sidaas iyo si lamida ayaan ula dagaalami doonnaa. Howlgalkani wuxuu saamayn doonaa dadka beera xashiishka.
Wuxuu saamayn doonaa dadka soo transburgareeya ama soo daabula, dadka dealerska ay ka ganacsada iyo dadka muxuu ahaaye isticmaala. Keliya kuma eka dadka isticmaala inaan kula dagaalanno. Howlgalkan waa ballaaran yahay, waana dhinacyo badan yahay. Howlgallada kaleetona sidaasoo kaleeto wixii ka yimaada ayaa idiin soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliya si ay u ogaadaan, islamarkaana nooga gacan siiyaan. Baraha iyo meelaha xaafadaha ee lagu yaqaano shacabka ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa in lambarka gaaban ee 99 hag dadku ay la soo xiriiraan, islamarkaana la ogeysiiyo goobaha looga ganacsado ama laga helo muqaadaraadka noocyadan oo kaleeta si ummadda looga qabto. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id qaybta la dagaalanka muqaadaraadkan maanta intaasuu nooga siman yahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha hoggaanka wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, oo qayb ka ahaa howlgalkan kalana shaqaynaya taliska qaybta guud in howlgallada noocaan oo kaleeta, muqaadaraadka noocaan la dagaala. Waa mahadsantihiin.
Isku aadka tartanka aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee uu sanad walba Ramadaanta uu qabta TV-gan Universal ayaa maanta la sameeyey. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray, islamarkaana inooga warbixinaya.
Isku aadka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana bisha Ramadaan ka baxa TV-ga Universal, ayaa lagu qabtay xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa ka qaybgalaya 24 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Ustaad Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka, ayaa ka warbixiyey isku aadka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ka baxa telefishinka Universal.
Waxaan halkan ku qabanay TV-ga Universal stuudiyihiisa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanadka 2023-da bilaaban doona bisha Ramadaan haddii Ilaahay uu yiraahdo. Waxaa halkan ka dhacay qorituurkii. Waxaa ka qayb gelaya 24 dugsi. 24-ka dugsi oo ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxay isugu dhaceen ama isugu aadeen sidan: Niileyn iyo Alnaxwa, Aqsa iyo SWL, Daarulqudus iyo Almanaar, Badbaado iyo Alnashaad, Iftin iyo Alfawz, Salaaxudiin iyo Soomaaliya, Axmed Gurey iyo Alnahda, Haaruun Alrashiid iyo Ayatiin, Macalin Jaamac iyo Janal Daa'uud, Umulqura iyo Al Anwaar, Jaabir bin Xayaan iyo Al Azhar, Albayaan iyo Sheekh Daa'uud. Waxaan filayaa Ilaahay idinkiis inuu tartankan u qabsoomi doono sidii la rabay oo wanaagsanayd, insha Allah ummadduna ay ka faa'iidi doonto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guddi cusub oo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, gaar ahaan gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo weliba Sanaag, ayaa waxaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Goobta guddidaasi cusub lagaga dhawaaqayay ayaa waxaa goobjoog ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Odayaashii iyo weliba siday doorashadaasi u dhacday iyo kelmadihii halkaasi laga soo jeediyeyba waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Shirkeennan khayrka qaba waxaynu ujeeddadaynu isugu nimi waxa weeye inaynu guddidii samayno oo halkan war la-aan kuma fadhino. Keliya waxaa laynoo xaadirin doonaa 40-kii xubnood ee guddi ahaan aynu doonanay haddaynu Garxajisnahay eeyna wada metelaysay. 40-kaa xubnood ee halkan magacyadooda laga xaadiriyo, marka 40-kaa ninka u dambeeya la xaadiriyo ayaynu gacanta u taagaynaa inaynu aqbalay.
Intii uu shirkaasi socdayna waxaa halkaasi guddoomiye loogu doortay Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Rashiid Maxamed Ismaaciil, halka afhayeenka guddidaasina loo doortay Suldaan Cawil Faatax Shire. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu doortay 40 xubnood oo hagi doona guddiga beelahaasi beesha shirkan qabsatay.
Tihiin dhammaantiin ciddaa la doortay ee guddida ah ee ma garanaysaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ma garanaysaa afhayeenkana waana hambalyeynaynaa, saasaanu ku raacsana haddaan odayaashii nahay.
Baaraka Allah fiikum. Halkan waxaa inoogu dhammaaday ujeeddadii shirkeenna oo ahayd in lagu sameeyo guddidii Samatalis ee Garxajis ee danaha Garxajis ka shaqaynaysay iyo isku xidhkeeda iyo mideynteeda. Waxa kale oo markaasi inoo dhammaaday xubnihii guddida Samatalis oo 40 xubnooda oo isugu jira mustambeed 25 xubnooda iyo 15 Howlwadeena 40-kaa xubnood ayaynuna halkan inay hawsha isla wadaan aynu ku doorannay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa jiray culimadee ambiyadeennii nebi ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo la odhan jiray Khadiibul Ambiyaa Shucayb. Waxaa kelmadihiisii Ilaahay inoo soo guuriyey ka mid ahayd: "Maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu, wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib." Wuxuu leeyahay markii dadka uu la hadlay, ma doonayo inaan idiin daba maro waxaan dadka ka reebay. Innagu waxaan doonaynaa guddi qiimo badan oo ka shaqaysa danaha Garxajis, oo ka madax bannaan inay cid gaara ama siyaasad gaara ka adeegto, ee ah guddidii lagu yaqaanay guddi reer oo lagu yaqaanay wixii reerku ahaan jiray, oo ah guddi abtirsiiyo ah, ee aan ahayn guddi siyaasadeed, ee aan ahayn aragtiya waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan lagu kala duwanaan karin wada dhalashada iyo reernimada laguma kala duwanaan karo. Qof waliba reerka waa ka dhashay, siyaasad kasta iyo dan kasta uu aaminsan yahay. Waxaynu nahay guddida sidaa u aasaasan. Waxaynu doonaynaa sida wanaagsan inaynu ku shaqayno, cid walbana aynu markaasi ay noqoto muhiimadda koowaad horumarinta iyo isfahansiinta reerka ayay guddidaasi u xil saaran tahay. Mihaamkeeda iyo ujeedooyinkeeduna ay yihiin sidii horeba aynu isula sheegnay. Qodobada ay ka duulaysaana waa tii laynoo akhriyey. Waxa weeye, kow waa midaynta reerka la yidhaahdo Garxajis, gaar ahaan guddidan Garxajis macnaheeda la yidhaahdo Samatalis waxay ka shaqaynaysaa horumarka sida la sheegay, in ay ka shaqayso midaynta iyo horumarinta reerka, inay hanka reerku leeyahay oo ah kursiga inay gaadho oo si nabad iyo xasilooniya ku gaadho ayay ka shaqaynaysaa, oo hankii siyaasadeed iyo inay dalka hogaamiso ayay u taagan tahay. Waxa kale oo ay ka shaqaynaysaa isku xidhka beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed inay xidhiidh la yeelato. Waxay kaloo ka shaqaynaysaa ilaalinta iyo midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wa hada ma aqul, wabillahi towfiiq.
Iyadoo shirkii aynu ku dooranay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka, dee ragga maanta xilkaa la saaray, dee waddaday ina mariyaan unbaa gebigeeduba aynu maraynaa. Waa marka run aan isku sheegno, iyagana inaynu ducayno, Ilaahay xilkaa aynu saarnay inuu Ilaahay ku asturo. Ilaahay ha ka dhiga kuwii maanta Somaliland iyo qarankaba midayn lahaa. Dhammaantiinna intayna halkaa joogto waxaan idiin sheegayaa inaad intii caloosha wax iskugu haysaa caloosha iska sii dayso oo is wada saamaxaan. Saamaxnaa ku dhammaantiinba. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka intii caloosha wax ugu haysaa waa inay saamaxaan oo xilkaana ay ugu duceeyaan oy raalli kaga noqdaan. Somalilandna dee wixii burburinaya inagu diyaar uma nihin, oo gacanta u horreysay qabanaysaa ayaynu nay. Ilaahayna wixii khaldanna khaladkooda ha ka soo celiyo, khayrka ha ku soo celiyo. Waxaana leeyahay midooba, daacad isku ahaada, dad garbahoogu simeeyiin ahaada, dadkuna bari iyo galbeedba ha idiin sinaadaan. Guulaystan is leeyahay.
Guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa abaalmarin guddoonsiyey arday ku guulaysatay tartanka qur-aanka oo ay degmadu qabatay. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Sida Cabdi Tahliil, ayaa warkaasi noo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Deeyow ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Boondheere. Ardayda abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus, waxaana munaasabadii lagu abaalmarinayay ka qaybgalay culimaaudiin iyo maamulka degmada. Macalin Cabdi Cumar iyo guddoomiyaha midowda macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmada Boondheere ayaa sheegay in tartankan uu socday maalmihii lasoo dhaafay, maamulka degmadana uu soo qabanqaabiyey.
Maxaa sharaf weyn noo ah Dhowr beri in tartankii hadda musaabaqadii oo degmada, hoolka degmada noogu dhacayay, oo maanta oo abaalmarinayno ardayda ku guuleysatay iyo kuwa kale oo macnaha tartankii isku dayeen oo meel fiican, kuwa oo tartanka isku dayeen oo kuna meel fiican soo istaageen, dhammaantooda inaan oo abaalmarinaa rabnaa. Maamulkii degmadana, guddoomiyaha degmadana, maasha Allah, qur-aankana si fiican ugu ikhtitaamay.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo martisharaftii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey maamulka degmada Boondheere oo tartankan soo qabanqaabiyey iyo abaalmarinta ardayda la guddoonsiiyey.
Ugu dambeyntii kelimadayda waxaan si mug leh oo ahmiyad leh aan ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa degmada Boondheere oo muujisay runtii dowr aada u muhiim ah oo ay ku sharfan tahay, oo gobolka Banaadir oo dhan uu ku sharafoobayo, oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ay ku sharafoobayso, oo ah inay munaasabadaha noocan oo kale qiimeyn u samayso oo degmadii lagu qabto. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siday u ballan qaaday madaxweynahooda ugu hore ugu ballan qaaday inuu diinka qiimeynayo oo nadariye iyo mulaaxadaad khaasa loo samaynayo, sida degmada Boondheer oo kale inay u istaagaan aan ku qiimeynaynaa, oo musaabaqooyinka lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir lagu qabto, wasaaradaha waaweyn lagu qabto, munaasabada runtii aan ku qiimo dhammayn ayaa si dawli ah loo qabtaa.
Wax loo qabto oo la garab istaago waxa ugu qiimo badan waa kalaamka Ilaahay. Cidda kalaamka Ilaahay garab istaagtana Ilaahay ma cidlayn doono, wuu garab istaagi doonaa. Haddii ay noqon lahayd in ardayda niyadda loo dhiso, haddii ay noqon lahayd macallimiinta in lagu saacido inay maaragtay ay jawi fiican ay ardayda wax ku baraan, hadday noqon lahayd in xaflado loo qabto, hadday noqon lahayd in maaragtay niyad ahaan iyo saxaafad ahaan iyo maaragtay bulsho ahaanba loo garab istaago.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Deeyow ayaa sheegay in tartanka noocan oo kale ah oo lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka ay sii wadi doonaan, waxaana uu mahadceliyey macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmada Boondheere.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ee loogu talagalay ardaydii ku tartantay tartankii qur-aan akhriska afarta waaxood ee degmada Boondheere. Waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo waalidka degan degmada Boondheere oo soo barbaariyey welina barbaarinaya ubadkan quruxda badan iyo siday u soo diyaariyeen, juhdiga ay geliyaan inay wax u bartaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Daawadeel, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabti kala duwan waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.